Malkara kora mayba faylaha ahaa qaababka landili dabcan aragni kuboorni meeluna fadhiiniya kuboorni. Marka ini oo marlamaad lahaa naga qaabka landili eeda manku xumaadaana. Marka maylanaa maamulka inta ka jara dad wal dile araga jarni, laakiin awlaad oo marase bermageyda eh walban galabsana inii la wadada oo duurla la seeda oo meelo la kaabireeya oo xubnaasho haddana oo bannaanka la hasaara. Arrintaasi arrin oo lankasta bani aadam eh, islaan iyo gaal walbahaada ee dhaqaajiyaasiwu waanana dhaqaajidi. Dabcan adduunyada meel kasta hadalka kuweerahay mayu ahaa ee ku xugna waana cadaaladda halmariyey insha Allahu tacaala. Reer Baydhabo araga haytan walaay masaajidku isku kooyi inti bannaanka roogtoona anta maqaadaas maahane haddii geeka lanka baaqa kooyi lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala sida ustaadka qaba iyo qaba kow horta maylana Sheekh Aweys Cabdulaahi Ilaahay sabarkoosii, unuuna sidoo kale sabar jamiila Ilaahay noo sii. Maamulka iyo fariin indire ta'kiidiye fariintaas oo ah ini dadkaasay cadaaladda la marsiiye, walakum fi lqisaasi hataa inta laka akhriyaay. Haddii dadkaasay cadaaladda la marsiina Ilaahay masiibe iyo ha fasaxe. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa idaa nazala albala yacumu saalixa wataalixa ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyeli. Marka insha Allahu tacaala tan kalena haddii culummadii iyo indhaargaradkii iyo ganacsatadii doosho maamulka tanta ka jara dheegi waaya, may baniin ballan aha insha Allahu tacaala risaalada caalamka fahmow mayu aha geeka adduunyada isbedelayihiin mudaaharaad iyo fahme mudaaharaadkaas diyaarangeena haddiiba tallaabo sharci ah oo cadaaladda sharciga islaamka waafaqsan dadkun laka qaado waaye, mayba diyaarageena reer Baydhabo oo dhan oo qofka oon ka dhiminayn insha Allahu tacaala meel alla meeli dadkaasi cadaaladiyo Sheekh Uweys iyo awlaadaas yar yar cadaaladiyo ka halaayaan inuuna onseena una angalnaya diyaarangaana insha Allahu tacaala. Intaasaa ka koobay.
Markan ku horreynta baa inta tacsiya ku diray dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan reer Baydhabo, khaasatan walaalkaana, sheekhana, ustaadkana, Ustaad Aweys Cabdulaahi Ibraahim. Maylana fasabrun jamiilu, wallahu mustacaan calaa maa tasifuun. Intaas kureed walaagilo ku erfaday culimmadii waalidiintaan ahaayeen, culimmadaan ahaayeen iyo ku hadaleen ana mafado inaana ka dheerada arrimoogun hadda dareeran oo khasaabsan arinyogun Ustaad Aweys. Xaqiiqatan arran may haytay dhammaan ummadda Baydhabo ka nool dadweyinka mee awlaado jiljili. Xaqiiqatan dadka oo meelo walbarashada roogiya dareemo koran dugsiyaal badan iyo iyaal ineenbana goobto isbuucyada haddii laba sagaal ku beer hadda awlaadun dadku hiringin dugsiyaal badan aan ineenbana, iskoolayaal badan aan ineenbana ciyaalkii idoo ka qufulingin baahuwaysanyin bal ee bersho dugsiyada qaar walku bii may tusaalan eh ani gabar ana dhalay dugsiga oo diidi bilkuleenba mambahaa yartay abaabow mayna inku bahane wal igooriye walku bii gabarti dugsigii dugsi jiirankii ee la sheenay. Arrintaas may sababay mujrimiinta hirin i walaagayo lamid ee waa sababen dhammaan iyaal badan yasaas inxaraysan. Marka Ilaahay halku obsaday, Ilaahay ku obsanan una dhon Ilaahay untoo basheegnan dadka la leeyi malaage oo arrintaan hadda galan fadahaayan oo ku akhyaareen fadahaayan maylana Ilaahagii inku obsada tiise walaagii garoor laga galaayo fuud laga galay ay naganay walaagii hora siinku haadeen tantii isinga galaasan ma eh isku dhaafa angallen banaanka ku suruma mujrim mal an gargaarow mana malan akhyaareew haddii uurnigeel siinku hayta maanana banaanbaxka kuwiin oo una dareenkana ka muujiyaana oo intii una diidingna mana anka raalahaadana ka ballangnay jimaadun jimaadiyayna ballanga fursada siyaanan insha Allahu tacaala. Maylana maamulka oo is hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis, madaxweyne liwaadkii geeha bilaawday sidaad anfuliidii saxiigii adaka dhoosha kama hadsanta kana may koo codsadaana inaad saasay galanka anka dadajiida ini laka eeday unku obsatoy, ini gaala ka eedayta unku obsatoy, ini dawlad kale ka odayta unku obsatoy. Allah subxaanahu wa tacaala ee culammada fariinta geeka andaraanayo leeyin ku obsoy Ilaahayga unku obsoy dhimada doonta xukunka saman roogi doonto geeka mas'uuliyadda adi hayd bariyeylankoo kale haay lamada dagiiga ada roogda Ilaahayga unku obsoy Ilaahay anka dhawaaw ada iyo intay lamad aba Ilaahay anka dhawaaden Ilaahay ku obsanan yoona an do'aynan inta Ilaahay xaqa waafajiyey lan ala lankii dulmagaan galanka jeysidi galan bir eh halka gobodoy waajibku isleyna hal waafajiyoy insha Allahu tacaala. May ka ballamaane inay ustaadka una garab surugna qadiyadaana sidii Ilaahay anka taragali oo yaa waajibdii eta xukunkii Ilaahay an xukum yeelata inuuna ku jeena insha Allahu tacaala. May ka ballamaane Xukunkun inay laha dadajiye maamulka fariin indiraana maysan lana Ilaahay ku obsada haan dhon badanyin ha dadajiya, ha gaabiya, go'aanka qaadada waana fuliya. Fulintana may ka raacsanaa walaalka al akh Ustaad Sheekh Aadan oo eraayi hortaana halka ka fuliyoy, tooradii halka ka fuliyoy, sidii undilan hal andiloy. Ilaahay siinka dhaariya arxaanlaawayaalkaas, arxaanlaawayaalkaas lankii warku ku jara may riwaayad ee la wariyey ini markii dilaan aamaniyo ka mariyan Cabdulman ibnu Isari walaalay indilan walaalay dhaafaleey haanasa markuu landooday, haanasa la untoodo malaag aha, haanasa la untoodo mas'uul aha, haanasa la untoodo madaxweynaha, haanasa la untoodo fiirsadaane unuuba shiido la galaana, xabsiga ka dilaana, xabsiga aan ka seedana, meelyo ka jaraan ka seedana, lagna ma noo reebo kor. Maalintii yeeda 100,000 oo qof bay dhowka nool dhimatoy, laakiin hegaasiye sharafka nooladaana. Allahu akbar. Laakiin maalintaas walaay ku damboyto sharaf iyo cizi ka nooladaana. Maalintaas 100,000 dhimatoy diyaaraan yana walaay ku damboyo nooladaana. Haddii unu geekasta gagabana, haddii kas geekasta unu shibcerna nolol manintaala wala hadaa ila raayo haanil dhali meel weydiyalan weydiyo haddii ku reedna mal dhalaayo. Taasi waa qadiyaad ku mid ah ya mogon islaama aan islaamnimada ka tukadaana bese faataxa lay ku haysana walkaran ku haysana male. Ilaahay ku obsanan, hindhoogana shidanan, hajeednan diintaanon casiis iqawi ka naganan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.